Waa mid ka mid ah hogaamiyayaasha militari ee ugu caansan dunida, ilaa dadka qaarkiis gaarsiiyeen in uu yahay Dulqarnaynka Qur'aanka Kariimka ah lagu sheegay. Markuu 20 jirsaday ayuu aas-aasay mid ka mid ah boqortooyooyinkii ugu weynaa uguna awoodda badnaa adduunkii hore ee la yaqaanay. Wuxuu ahaa hogaamiyayaasha ciidan ee ugu guulaha badan dhanka dagaalka, weligiisna laguma jebin oo loogama adkaan dagaal uu galay. Wuxuu raad weyn kaga tegay dhaqanka iyo taariikhda Giriigga, Aasiyada Yar iyo Masar. Cidda aan tilmaamayno waa Alexanderkii saddexaad ee reer Macedonia oo caan ku ah magaca Alexander the Great oo macnaheedu yahay Alexanderkii weynaa. Haddaba sidee ayuu ku gaaray heerkaas iyo martabada intaa le'eg? Ku soo dhowaada muuqaalkeenna oo aan ku iftiimin doono arrintaas iyo arrimo kaleba. Alexander the Great waxa uu ku dhashay 356dii dhalashadii Nabi Ciise ka hor Pella oo ka tirsan gobolka Macedonia oo ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Giriigga. Waxaa dhalay boqor Philipkii labaad oo ahaa nin awood badnaa, Macedoniana ka dhigay mid xoog badan oo laga cabsado. Alexander hooyadiis Olympias waxay ahayd mid saameyn xooggan ku leh noloshiisa oo dhiirigelisa mar walba. Markii uu jiray da'da 13, Alexander waxaa waxbaray mid ka mid ah faylasuufyadii ugu weynaa taariikhda oo lagu magacaabi jiray Aristotle. Sida ku cad hagidda Aristotle, Alexander wuxuu bartay falsafadda, sayniska, daawada iyo suugaanta. Aristotle waxa kale oo uu ku beeray jacayl uu u qabo gabayada iyo hal-abuurkii hore ee ay tiriyeen Giriiggii hore, kaas oo qaabeeyey aragtidii Alexander ee geesinimada iyo masiirkiisaba. Waxbarashadani kama aysan caawin oo keliya samaynta Alexander da'yar oo dagaalyahan ah, laakiin sidoo kale waxay ka dhigtay hogaamiye istaraatiiji ah, si maangal ahna u fakara. Sidee ayuu kula wareegay kursiga boqortooyada? Sannadkii 336dii dhalashadii Nabi Ciise ka hor, waxaa dhintay Alexander aabbihiis Philipkii labaad, waxaana lagu dilay xaflad aroos. Isaga oo jira 20 sano oo keliya, Alexander wuxuu dhaxlay kursiga boqortooyada. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan dariska Macedonia waxay u arkeen fursad ay kaga xoroobi karaan maamulka Macedonia. Kooxaha gudaha ah ee Giriigga ayaa sidoo kale ka soo horjeestay xukunkiisa, maadaama uu ahaa inan aad u da'yar. Laakiin Alexander si dhaqso ah ayuu u muujiyey hoggaamintiisa. Waxa uu burburiyey kacdoonnadii Giriigga, gaar ahaan waxa uu cayriyey kuwii kacdoonka ka waday magaalada Thebes, isaga oo digniin uga dhigaya kuwa kale ee laga yaabo inay ka hor yimaadaan xukunkiisa. Geesinimadiisa, howlkarnimadiisa iyo jixinjix la'aantiisa wuxuu ku kasbaday xushmad uu ka helay ciidankiisa, wuxuuna cabsi ku beeray cadowgiisa. Sannadkii 334tii dhalashadii Nabi Ciise ka hor, Giriigga oo uu gacanta ku haya Alexander wuxuu u jihaystay rumaynta riyadii aabbihiis ee ahayd in uu qabsado boqortooyada Faris oo ahayd boqortooyo aad u awood badnayd oo ballaaran. Guushii ugu horreysay ee uu gaaro waxay ku timid dagaal ka dhacay agagaarka webiga Granicus, halkaas oo ciidankiisii yaraa ay si adag uga adkaadeen ciidamadii Faris. Guushaasi waxay u furtay Aasiyada Yar oo markaa wixii ka dambeeyey magaalo magaalo ayay gacantiisa ugu soo dhacday. Mid ka mid ahaa dagaaladii ugu muhiimsanaa ee uu la galo boqortooyadii Faris wuxuu ahaa dagaalkii Issus ee dhacay sannadkii 333 dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Inkasta oo ay aad uga tira badnaayeen ciidamadii Faris ee uu hogaaminayay boqor Darius, garaadka taatiko ee Alexander ayaa xisaabtii dhanka kale u rogay. Isagu dhulkii ayuu ka faa'iidaystay, fardoolaydiisiina waxay hareereeyeen ciidankii Faris. Darius wuxuu ka cararay goobtii dagaalka isaga oo ka tegay qoyskiisii iyo hantidiisii. Tani waxay horseeday in ay aad u wiiqanto niyadda ciidankii reer Faris, dagaalkana ay sii wadi waayaan, halkaasna ay ku jabaan. Furashooyinkii istaraatiijiyadeed ee Alexander halkaas kuma joogsan. Kadib markii uu Darius ka adkaaday, wuxuu u jeestay koonfurta oo wuxuu hareereeyey magaalada aadka dhufaysadeedu u adkaayeen ee Turus. Kadib go'doomin 7 bilood ah, magaaladu waxay ku dhacday gacantiisa, taas oo muujinaysa hal adayga Alexander iyo kartidiisaba. Sannadkii 332 dhalashadii Nabi Ciise ka hor, Alexander wuxuu u soo baxay Masar, halkaas oo aad loogu soo dhoweeyey.
Waxa uu Masar ka aasaasay magaalada Alexandria, taas oo noqotay mid ka mid ah xarumaha dhaqan iyo horumar ee ugu muhiimsan adduunka. Tallaabada xigta ee Alexander waxay ahayd in uu si qoto dheer u galo oo uu u gaaro wadnaha boqortooyada Faris. Sanadkii 331-dii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, dagaalkii ugu muhiimsanaa ee Gaugamela ayaa dhacay. Mar kale, Alexander aad ayaa looga tiro badnaa, iyadoo ciidamada Faris ay aad uga sarreeyeen tiro iyo hubba. Si kastaba ha ahaatee, tabihiisa iyo xeeladihiisa dagaal ayaa u horseeday inuu mar labaad ka adkaado Darius. Waxaa la yidhi wuxuu faray nin dadka fariimaha tabiye ah in uu ku dhawaaqo oo yidhaahdo: "Waad ogtihiin saraakiilay qoraalladii aad ii soo qodheen iyo kuwa aan anigu idiin soo qoray iyo waxa aynu ku ballannayba, ee haddaad ballankaad nala gasheen oofinaysaan, dagaalka isaga baxa." Markii ay hadalkaas maqleen ciidankii iyo saraakiishii reer Faris, waxay u keentay kala shaki, isdhexyaac iyo wareer, taas oo daciifisay awooddoodii iyo kalsoonidoodiiba. Markii uu dagaalku cabbaar socdayna, waxaa boqorkii Faris ee Darius si dhagar ah u dilay rag ka mid ahaa ciidankiisii. Ciidankii bilaa hoggaanka noqdayna si fudud ayuu Alexander uga guulaystay oo u soo afjaray. Kadib geerida boqorkii Faris iyo jabkii ku dhacay ciidankooda, waxay Alexander u horseeday in uu u maamulo Bershiya ama Faris sida uu doono, iyada oo aysan jirin cid kula loolamaysa xukunkeeda. Wuxuu u dhaqaaqay furashada magaalooyinkii waaweynaa ee Bershiya sida Baabilyoon, Suusa iyo Persepolis. Persepolis oo ahayd wadnaha Faris, ahaydna magaalo aad u camiran, Alexander wuxuu u oggolaaday raggiisii in ay bililiqaystaan magaalada. Lafagurayaasha taariikhda qaarkood ayaa sheegaya in uu markii dambe ka qoomameeyey tallaabadaas, balse waxa ay ahayd astaan xooggan oo muujinaysa dhicitaankii boqortooyadii Faris ee awoodda badnayd. Markii uu qabsaday Faris, damaca Alexander ayaa sii ballaartay. Sanadkii 326-dii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, wuxuu ciidankiisa u hoggaamiyey dhinacaas iyo Hindiya, isaga oo doonaya in uu ballaariyo soohdimaha boqortooyadiisa. Mid ka mid ah dagaaladii ugu caansanaa ee wejigan ololihiisa ayaa ahaa dagaalkii webiga Hydaspes, halkaas oo Alexander uu wajahay Boqor Boros oo ka talinayay Hindiya. Inkasta oo ay ciidamada Hindiya ku dagaalamayeen maroodiyaal loo carbiyey dirirta, difaacyo adagna ay ku jireen, haddana xeeladdii Alexander ee la yaabka lahayd ayaa keentay in uu ku guulaysto dagaalkii maalintaas. Wuxuu ka adkaaday Boros oo noqday maalintaa kadib mid ka mid ah xulafada ugu daacadsan ee Alexander. Si kastaba ha ahaatee, sannado badan oo lagu jiray olole dagaal oo joogto ah kadib, ciidamada Alexander way daaleen oo waxay u hanqaltaagayeen in ay guryahoodii ku noqdaan. Markii la soo gaaray webiga Hyphasis, ciidankiisu waxay diideen in ay bari uga sii socdaan. Fahamka baahida loo qabo in la ilaaliyo daacadnimada raggiisa, Alexander wuxuu si uusan raalli ka ahayn u oggolaaday inuu dib u soo laabto, isaga oo xaqiijiyey guulo aad u waaweyn. Haddana aynu eegno geeridiisii iyo raadkii uu ka tegey. Sanadkii 323 dhalashadii Nabi Ciise ka hor, kadib 13 sano oo dagaal iyo guulo aan kala joogsi lahayn ah, Alexander dib ayuu u laabtay. Markuu sii marayey Baabilyoon, da'diisuna ahayd 32, ayuu halkaas ku xanuustay, wuxuuna ku dhintay xaalad qarsoodi ah oo si rasmi ah aan loo ogeyn. Qaar ayaa sheegaya in la sumeeyey, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in uu ku dhacay xanuun laga yaabo in uu ahaa malaariyo ama tiifow. Dhimashadiisu waxay timid boqortooyadiisa oo aan lahayn cid si cad u dhaxlaysa, sidaa darteed jeneraaladiisii waxay si degdeg ah u bilaabeen in ay kala qaybsadaan boqortooyadii weynayd ee uu dhidibada u aasay, taas oo ay ka dhalatay isku dhacyo isdaba joog ah oo dhexdooda ah. Inkasta oo ay kala qaybsantay boqortooyadiisii, dhaxalka Alexander ayaa waaray. Wuxuu ku faafiyey dhaqanka Giriigga, luuqadda iyo fikradaha waddankiisa adduunkii la yaqaanay waqtigaas ee hore, waxaana loo yaqaannaa qarniyadaas Hellenistic period. Magaalooyinkii ugu caansanaa, gaar ahaan Alexandria ee Masar, waxay noqdeen xarumaha waxbarasho iyo dhaqanka qarniyo badan. Guulihiisa waxa kale oo ay fududeeyeen isdhaafsiga iyo isdhexgalka dhaqameed ee u dhexeeyey Bariga iyo galbeedka. Guntii iyo gabagabadii, Alexander the Great ma ahayn nin guulo badan gaaray oo keliya, balse wuxuu lahaa aragti dheer, karti iyo aftahamo uu ku dhiirigelin karo dadkiisa, hoggaamin ciidan oo xeeldheeri iyo garaad ku laran yahay iyo hami aan dhammaad lahayn, taas oo keentay in uu raad ku yeesho taariikhda. Haddaba maxaan ka baran karnaa nolosha iyo taariikhda Alexander? Ma la odhan karaa himilada, hal adayga iyo hamiga sare in aanay keenin in aad guulo waaweyn gaadho oo keliya, balse sidoo kale ay keento in aad ka tagto dhaxal iyo raad waara geeridaada kadib? Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin in aad subscribe-ta, like-ta iyo share-ta inoo taabato, aragtidaadana noogu reebtid qaybta faallada.